Annagoo og wakhtiga sharci darrada ee uu sheeganayo Siciid Cabdulaahi Deni inay uga hartay muddo kooban oo 3 bilood ah, iyadoo ay ka harsan tahay inay yidhaahdeen maantay doorasho qof iyo coda waa in la aadaa. Waxaan leenahay arrintaasi arrin la aqbali kara ma ahan, arrin saxana ma ahan. Waa arrin loogu la rabo wakti in lagu siiyo Siciid Cabdulaahi Deni, ee ma ahan arrin waaciga waddanka yaalla iyo arrimaha ee waddanka ka jiro xaqiiqda arrin ka turjumaysa. Arrintaasi ma ahan. 3 bilood oo keli ah nin ay u harsan tahay in la yidhaahdo qof iyo cod baa la aadayaa, annagoo og in qof iyo codku process procedure dheer inuu u baahan yahay, 3daas bilood arrin lagu gabagabayn kara arrintaasi ma ahan. Waa arrin la rabo Deni in lagu soo nooleeyo oo wakti kale oo extra oo siyaadaha in lagu siiyo. Arrintaana bulshada Soomaaliyeed iyo dadka deegaamadaa degan arrin ay aqbali karaan ma ahan. Inta uu joogo 3da bilood oo u harsan yaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo dadka deegaan ahaan, especially Puntland degan, 3da bilood baa waxay ugaga badan tahay 3 sano oo hadda laaban iyay ula mid tahay. Waxaan maanta halkan ku qabanayaa shir saxaafadeed kooban oo aan kaga hadlahayo two issue ama laba arrimood aan kaga hadlahayo. Arrinta koowaad oo aan rabaa inaan ka hadlaa waxaa weeye ismariwaaga ka taagan magaalada Garowe. Arrinta labaad oo aan ka hadlayana waxaa weeye guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Soomaaliya Sacdiye Salaad oo shalay si xaqdaraa looga celiyey inay ka degto deegaan doorashadeedii gobollada waqooyi bari ee hadda loo yaqaano Puntland. Arrinta koowaad, aad iyo aad baan uga xumahay, runtii aad iyo aad baan uga xumahay ismariwaaga ka taagan magaalada Garowe oo muddo 2 bilood ah ciidamo beeleed ay ku dagaalamahayaan, ciidamadaasoo ah ciidamada beesha Cismaan Maxamuud oo uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni iyo beesha Ciise Maxamuud oo ay hogaaminahayaan Aaranjaan. Runtii arrintaa waxaan odhan karaa waa nasiib darro, waana arrintaas in badan baanu ka dignay, baaqyo kala gedisanna waanu dirnay. Runtiina waxaad moodaa inaan weli dadku aysan u bislaanin in wanaagga iyo horumarka iyo walaalnimada beeluhu ay ku wada degan yihiin in laga shaqeeyo. Midda kale, waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, in badan ayaan waxaan ku celceliyey oo in badan aan sheegay Puntland inaysan ahayn maamul, Puntland inaysan ahayn nidaam dadka ka dhexeeya, inuu yahay Puntland magaca la yidhaahdo waa magac ama naynaas ay la baxday beesha Maxamuud Saleebaan. Ma ahan magac maamul ee waa magac ay la baxday beesha, waa naynaas. Arrintaas waxaa caddayn u ah markii hadda labadan beelood ay ku dagaalamahayeen magaalada Garowe ee muddada bil iyo barkaa, waxaad ka fiirin kartaa dadkii nabadeynta u tegey. Marka koowaad, dadka dagaalamaya waxay ahaayeen laba beelood oo walaala ah oo Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud oo Deni iyo Aaranjan ay kala hogaaminahayaan. Marka xigtana waxaa la yidhi siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaamadaas oo loo yaqaano Puntland waa inay arrimahaasi la xalliyaa oo siyaasad ahaan arrintaa lagu aadaa. Waxaa ka qayb galay, iyadoo deegaamadaas aanu ognahay inay degan yihiin dad aada u fara badan oo Soomaaliyeed, qabiil ahaanna dad kala gedisan ah, waxaa meeshaa tegoo siyaasi ahaan u tegey labadii ra'iisul wasaarihii hore soo martay, Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaas, oo labaduba ay yihiin beesha Maxamuud Saleebaan. Intii kale ee siyaasiyiin ahayd ee deegaamada waqooyi bari ee Soomaaliya ee naynaasta la baxay Puntland la yidhahdo, beesha Maxamuud Saleebaan ee la baxday degan, hal siyaasi ah oo meeshaas tegey ama lagu soo dhoweeyey ama loogu baaqay inuu ka qayb qaataa ma jiro. Midda labaad, isimada deegaamada degan ayaa waxaa la yidhi waa inay ka qayb qaataan nabadda Puntland. Isimada ayaa bays u ahaa, isimadu waa inay hawshaa galaan baa layidhi. Saddexdii isin ee Maxamuud Saleebaan oo kale ah Boqor Burhaan, Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo Islaan Bashiir Islaan Maxamed, saddexdaa isin unbaa iskugu tegay Garoowe. Isin kale oo dadkii deegaamadaa deganaa ka soo jeeda Oo meeshaa lagu martiqaaday ma uusan jirin. Arrimaha aan soo sheegay oo dhan waxay caddaynahayaan in Puntland aysan ahayn maamul iyo nidaam ku dhisan bulshada deegaamadaa degan heshiis ay gaareen, nidaam ku dhisan inuusan ahayn, inay tahay Puntland magaca la yidhaahdo jahamadii SSDF oo ka soo jeeday beesha Maxamuud Saleebaan oo magacii bedelatay, naynaastoodana la yidhahda Puntland, inay maamulkaas nimankaa ismagacaabay ay sidaa ku sifaysan yihiin ayaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u caddeeyo. In badanna waa sheegay, waxyaabihii aan sheegayana maantay qof kasta oo Soomaali ah hortiisa ayay ka muuqdaan. Cidda waxaad dagaalamaysa eeg, cidda heshiisiinaysa ama siyaasiyiin ama isima ha noqotee, ayada laftigeeda aragtidaada cabir oo halkaa fiiri. Waxay intaasoo dhan ay ku tusaysaa wixii wax la wada leeyahay inaysan ahayn. Arrintaa intaasaan rabaa inaan uga gudbo. Arrinta kale waxaan rabaa inaan cambaareeyo falkii isku dayga ahaa ee foosha xumaa ee lagula kacay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka, Sacdiye Salaad, oo ka soo jeeda deegaamada waqooyi bari ee Soomaaliya ee hadda loo yaqaana Puntland, iyadoo ay tahay dadkii masab ahaan ugu sarreeyey ee ka soo jeeda deegaanka. Runtii waxaanu odhan karnaa waa arrin ayaan daraa, waa arrin nasiib daraa, waa arrin runtii wakhtiga maanta lagu jiro ee 2023 aan caqliga bini'aadanku uusan aqbali karin. Heer state, maamul dad sheeganayo heer state ah, inay dad mas-uuliyiin ah oo heerkaas joogo, heer federaal ah, oo haddana guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka in la yidhaahdo kama soo degi karto deegaankeedii, ma soo booqan karto dadkeedii. Arrintaa runtii waxaan odhan karaa waa arrin nasiib darraa. Xaqiiqatanna arrintaas waxaa sababay kolley, maadaama anigu aan deegaanka ka soo jeedo, nin mas-uul oo siyaasi oo deegaanka ka soo jeeda aan ahay, arrintaa waxa sababay waa wax iska cad weeye. Waxyaabaha sababayna waxaa kow u ah Deni iyo rajiimka ama beel ahaan uu ka soo jeedo. Cid aan Maxamuud Saleebaan ahayn oo ay u yaqaanaan mawaadil inuu yahay ma jiro. Marka labaadna, runtii Sacdiya waxay ka soo jeedaa beelaha aan hubaysnayn ee degan maamul waqooyi bari ee Soomaaliya ee loo yaqaano maamul goboleedka Puntland. Waxaan leenahay arrintaas aad iyo aad baan u cambaraynaynaa, raallina kama nihin, waana ka xunnahay. Isku dayada noocaas oo kaleetaana ee runtii kuwa la mahadin doona inaysan ahayn bay u dhowdahay, annagoo og in siyaasiyiinta ka soo jeeda ee beesha Maxamuud Saleebaan inay wakhtigay doonaan iyo goortay doonaanba ay ka degaan waqooyi bari Soomaaliya ama maamulka Puntland waxaa loo yaqaano ee Garoowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo, meesha ay doonaan ayagoo ka dega, ayagoon wax carqalad iyo dhibaata midnana kala kulmin. In Sacdiyo Salaad la bartilmaameedsado ee waxay fariin u tahay waxaan beesha Maxamuud Saleebaan ahayn inaan wax aragti ah ama xushmada oo loo hayaa inaysan jirin. Arrintaas waa wax wada taabanaya waxaan beeshaa aan sheegay aan ahayn ee deegaamadaa degan. Waxaan kaloo rabaa inaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga. Waxaan maanta maqlayey baarlamaankii ismagacaabay ama baarlamaankii Puntland ee qoladii sheeganaysay inay maantay ay soo saareen shir ay u fadhiisteen, ay yidhaahdeen waxaanu maanta go'aaminay in doorasho qof iyo cod ah in la aado, annagoo og waktiga sharci darrada ee uu sheeganayo Siciid Cabdulaahi Deni inay uga hartay muddo kooban oo 3 bilood ah, iyadoo ay ka harsan tahay, inay yidhaahdeen maantay doorasho qof iyo coda waa in la aadaa. Waxaan leenahay arrintaasi arrin la aqbali kara ma ahan, arrin saxana ma ahan. Waa arrin loogu la rabo wakti in lagu siiyo Siciid Cabdulaahi Deni, ee ma ahan arrin waaciga waddanka yaalla iyo arrimaha ee waddanka ka jiro xaqiiqda arrin ka turjumaysa. Arrintaasi ma ahan. 3 bilood oo keli ah nin ay u harsan tahay in la yidhaahdo qof iyo cod baa la aadayaa, annagoo og in qof iyo codku process procedure dheer inuu u baahan yahay, 3daas bilood arrin lagu gabagabayn kara arrintaasi ma ahan.
Waa arrin la rabo Deni in lagu soo nooleeyo oo wakti kale oo extra oo siyaadaha in lagu siiyo. Arrintaana bulshada Soomaaliyeed iyo dadka deegaamadaa degan arrinay aqbali karaan ma ahan. Inta uu joogo 3da bilood oo u harsan yaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo dadka deegaan ahaan, especially Puntland degan, 3da bilood baa waxay ugaga badan tahay 3 sano oo hadda laaban iyay ula mid tahay. Ninka marka waktigiisu gabagabada yahay in la yidhahdo doorasho qof iyo codaa la aadayaa, arrintaas ciduna aqbali mayso, lamana yeelayo. Deni hadday daacad ka tahay doorasho in la aado, ee 5 sanaa mandatekiisu ahaa, 5taas sano wakti hadda ka horreeyey ayuu qaban lahaa waxa uu maanta raadinayo. Sidaa darteed waxaan leenahay bulshada deegaamadaa degan arrintaa waa inay ka hor yimaadaan, waa in la diidaa, lama aqbali karo in la yidhaahdo doorasho qof iyo codaa la aadaya iyadoo waktigii uu ka dhammaaday Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaa keliyoo maanta lagu kala bixi karaa waa 66dii magac ahaan sheeganayay xildhibaane inay yihiin oo beeluhu ay sheegan jireen. Jadwalka maanta la aadi karaa midkaa weeye. Waxaan kaa ahayn ciddii maanta la timaada waxaan leeyahay waa dagaal iyo iska horkeen bulshada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.